Isdhiibaynaa toos annagoo waxaana warbaahinta nalaga soo dayn doonaa nimankii reer Puntland, nimankii Harti oo macawis qorosafaysa sita, rushwaana sita, shaati baatigaa sita ayaa beesha caalamka loo soo bandhigi doonaa oo maxaabiisa. Waxa saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, haddaan Ilaahay faraj noo bixin, haddaan Ilaahay faraj noo bixin oo wiilal waxa weeyaan naxoreeye aanay noo soo bixin, haddaba markaa iga qora, waa isdhiibaynaa. Tani aabbaheeday wastay, tani aabbaheeday wastay. Aniguna hadal dayn maayo, aniguna hadal dayn maayo. Waxaan ku idhi xaaladda iyadu waa sidaa, ummadda Soomaaliyeeday, xaaladda iyadu waa sidaa. Ilaahowna astur, ilaahowna astur, ilaahow qori xalaawaha nagu sii day, ilaahow rabbi na soo furo oo kuwana xoreeya noo soo kici. Waar aamiin dhaha, magaciinka iwaaye. Xaaladdu ma taallo, ilaah ma taallo, maanta ma taallo. Faanka yagii iyo faataabakdayadii waxaan ku idhi aabihiisu wasay, aabihiisu wasay. Waryaadheen, waryaadheen, reer ayaan soo dhiibaa. Waar kabaha qadhaa igu hadlaya, waar tuutaa igu hadlaya, waar waxa weeyaan, waar waxa hadal waa daysay oo way ishoraynaa, war way ishoraynaa. Waryaadheen, war xaalad caadi maaha. War ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, war talaa noo tale, noo soo duceeya, talaa noo tale, noo soo duceeya. Anigu horaan uga hadlay, waxaan ku idhi waa kaa xaaladda iyadu waxa weeyaan. Dee miyaan magaciisna ma odhan karayno, ninkii la dhihi jiray Nuuxtaana ma odhan karayno. Waryaa, war xabadda naga inagood ku dhalay, wax ma yaqaan iyo wax yaqaan kale wax ka adkaan jiray, xabadda naga du ma odhan karno.